Iyadoo xilligan lagu jiro raxmaadka Rabe ee deyrta, islamarkaana roobabkii hore khasaarooyin u geysteen goobo badan oo ka mid ah waddada isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Burco, gaar ahaan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool oo hilaadii ilaa 30 kilomitir u jira magaalada Laascanood dhinaca waqooyi, taasoo saameyn xooganna ay ku yeelatay isu socodka gaadiidka isticmaalada waddadaasi oo dhibaatooyin xoogani ay soo gaadheen waddadaasi, islamarkaana hay-adda waddooyinka Somaliland ay gacan weyn ka geysatay sidii loo dhisi lahaa buundooyin iyo weliba laamiga halkaasi mara. Injineerada shirkadda Daldhis ee gacanta ku haya dibudhiska waddadaasi iyo weliba buundooyinka halkaasi laga sameeyey oo aanu saaka ku booqanay ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dibudhiska waddadaasi.
Uu daadadkii dugu ay aada wax u yeeleen ayaa ay shirkadda Dalis wadaa oo hadda waqti maraya xilli gebagaba ah. Sidaa la socotaana, hadda waxaa la shubayaa maanta tan shubkii ugu dambeeyey. Marka run ahaantii hawsha shaqadaas waxaa mahad weyn ku leh maaragtay hay-adda JRA iyo guud ahaan dowladda Somaliland.
Halkan si aad aragtaan waxaa dhammaada shaqadii loogu talagalay buundooyinka labada ah ee go'ay xilligii guga biyuhu ay jareen ee lagu beddelay buundooyinka 5ta mitira.
Waddada laamiga ah ee burburkan xooggani soo gaadhay, islamarkaana roobabkii hore ee guuga khasaarooyin u geystay, ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Daldhis iyo hay-adda waddooyinka Somaliland ay gacan weyn ka geysteen sidii wax looga qaban lahaa waddadaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.